Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ee Soomaaliya uu ka bilaaban doono howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM ee 2025, waxaana ay tilmaameen in hadda uu socdo diyaarintii ciidamadii howlgalkaasi qayb ka noqon lahaa iyo goobaha istaraatiijiga ah ee la dejinayo. La taliyaha dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca amniga, Xuseen Macalin, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono 2025 si rasmi ah, islamarkaana ciidamada Masar oo markii ugu horreysay howlgalkan qayb ka noqonayo iminka lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in howlgalkan uu ka bedelnaan doono howlgalkii hore, islamarkaana wax weyn ka bedeli doono xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in shirkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Kampala lagu go'aamiyey in howlgalka bisha Juulaay ee sanadkan si rasmi ah u bilowdo, islamarkaana la diyaariyo dhammaan goobihii la deji lahaa ciidamadan, iyo sidoo kale dowladahana waxaa loogu baaqay inay si degdeg ah labadan bilood ay ku dhammaystiraan waxyaabaha ka dhiman, islamarkaana la gudagalo howlaha la xiriira howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Kampala ayaa waxaa ka qayb galay madaxda iyo sidoo kale dalalka ay ka joogaan ciidamada iyo sidoo kale kuwa taageera, waxaana dhammaan si wadajira loogu baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa shirkan looga hadlay in dhaqaale wanaagsan loo helo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ee sanadkan ka bilowday Soomaaliya. Sidoo kale wadamo aan hore u taageeri jirin howlgalkan ayaa laga codsaday inay taageeraan si sare loogu qaado dhaqaalaha ku baxaya howlgalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ujeedada ama dhammaan howlaha socda looga gol leeyahay in lagu sugo ammaanka, islamarkaana la diyaariyo ciidamadii bedeli lahaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday iminka ee loo yaqaano AUSSOM. Waxaana si rasmi ah loo shaaciyay inuu bilaaban doono bisha Juulaay ee sanadkan, islamarkaana ciidamada iyo dalalka waxaa loogu baaqay inay diyaariyaan, islamarkaana ay ka guuraan ama ay ku wareegaan xeryaha ay baneynayaan ciidamadii horey uga mid ahaa howlgalkii hore loo yaqaano ATMIS. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.